Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaami dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Casho fudud ayaan sameysanaynaa oo caruurta aan ugu talagalay oo maasha Allah macaan badan ayaan karsanaynaa. Asxaabi, soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe, like, share intaba dhag igu siisaan. Aadana maastiin dhammaantiinan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya inaa 100,000 i gaarsiisaan. Aadana maastiin dhammaantiin asxaabe, soo dhawaada insha Allah. Cashadaana caruurta aad ayay uga helayaan, wayna fududahay, wayna macaan badan tahay. Marka u sameeya, waa wax fudud oo maasha Allah aadna u fudud oo macaan badan waaye, oona cashana ku fudud oo ku macaan dhehe. Marka barawee asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idin tusinaya waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ka haysanaa ceeshka oo diyaarsan oo shawaarmada loogu talagalay, oo midda yariista ah ayaan haystaa. Mid waaweynaa jirto, mid yariisaa jirto. Midda oo yariista isticmaalaya iyo xawaashidii loogu talagalay isigana oo iyada lagu darsado waaye. Marka iyada xawaashkana isticmaalaya, maaji meesha ku haysta, hal xabo basal meesha ku haysta, saliid iyo maxaa ku dhahay jiis meesha ku haysta, jiiska hoqan oo diyaarsan. Meesha mayonnaise iyo ketchup yaalo. Insha Allah dhowd markii karta lee ku darsanayna oo diyaarsana le korka kasira ugu shubanaya, dhowd lee u baahnahay. Marka digaaga oo jiirta oo shafka meesha ku haysta oo soo jarjaray, si oo yaryariis u jarjaray. Marka saliidda ay soo kululaatay asxaabe, basasha ayaan kusoo shubanay. Kadib markay isku shiilmaan, digaagii lagu soo shubanayna. Digaagana waxaa isticmaal midka jiirta oo shafka ayaan jarjartay, si yariis u jarjaray. Kadibna iyada hadhowdii maxaa ku dhahay ku shubaneynaa. Marka ay basasha inoo shiilmato, marka digaaga soo dhaqaya kusoo shubaya. Eena soo dhaqay asxaabe, aan kusoo shubanay si oo dhubdhub oo yaryar ayaan u jarjaray. Marka inoo shiilmato insha Allah, xawaashkii iyo wixii watana kusoo shubanaya. Dhag sasee maasha Allah inoogu tahay. Maasha Allah asxaab, barawee insha Allah haddii aad jeclaystaan. Marka inoo shiilmato sugeynaa. Xawaashkii ayaan kusoo shubanayaa. Kulli waan ku wada shubaya wixii ku jiro. Waan ku shubanay asxaabe. Kadibna waa walaaqanaynaa, si fiican isku dhex gelinaya. Si fiican isku gargaarsi dhadhanaankiisa wixiisa maajiina kusoo darsanaya. Hal xabo maaji aan isticmaalay, laba gabal ayaa ku jiro. Marka halkaas xabaa isticmaalaya. Haddaa rabto cusbo ku darso, haddaa rabtana maaji, wixii jecesha dhanaanka intii aad rabtid qiyaaso. Marka si fiican uu walaaq, si fiican kugu shiilmanto, tartiibteeda waa u karto, waa sugeynaa asxaabe. Kadibna ceeshkeena ayaan diyaarsanayna, saa u sameynaya inii tusinaya. Soo dhawaada asxaabta, u share gareeya asxaabta oo familka oo caruurta haystaan, maca dadka waaweyn ay sameysan karaan kulli. Maasha Allah idinka heli doontiin asxaabe, baraweeya. Digaageena waa inoo diyaar, waa inoo karay. Maxaa sameynayaa? Ceeshkii ayaan maxaa ku dhahay soo saaranaya. Yaryariis waaye, saasuu u yaryar yahay asxaabta. Midka oo haweenka oo zaaidka ma aha, midkan waaye. Marka saas dhexda oogu shubaneynaa, kadib hadhowdin waa la is ag dhigayaa, saas ayuu u sameysmaya sida oo maxaa ku dhahay magaciisa waxaa la tacos camal uu noqonayaa. Marka maasha Allah wayna macdaha cashadan, baraweeya. Waxaana soo dubay asxaabi, idima tusinin bardho. Bardhadana waa soo dubay, kadibna dhowda waa soo saaraneynaa bardho soo dubta idinkana. Marka maasha Allah waxaan ku dhahay beel inigu soo baxaysa cashada.
Baradhadan waxaa soo dubtay midka oo freezer ku jirto oo caadiga oo jaa-iska oo diyaarsanaa soo gatay, taas ayaa dubtay. Haddaa rabtid taas soo gado, haddaa rabtid baradhada caadi intaa jarjaratid ayaad ka sameysan kartaa sida aad jeclaysatid. Marka aynu saas ugu shubay, asxaabi, diyaar waaye. Kadib haddana kuwa kale soo sameynaya, ilaa habad kale aynii tusinaya. Kadibna saan la kusoo wadaya, soo dhameynaya. Dhinacaas u dhig, saas isku agdhigaysaa dhowdi. Laakiin mid kale markaa soo sameey, midaas sii celinayso. Marka mid kale soo sameynaya, soo sameeya, kusoo shubay, saas le u agdhigaya. Kuli saas isku soo agdhigaysaa kuli ilaa aad ka dhameyso saxanka intii kuu deeqo. Marka baradhada ayaa soo dubtay, asxaabe, waa kusoo shubtay baradhadii. Haloo halaana idin tusinaya saa ugu shushubaayo. Ceeshkana laba bac ayaan haystay, laakiin halihii kugu filnaa saxanka inta kula egyahay ku xiran tahay. Halihii tahin familka hal bac daarta kugu filan tahayna okay waaye. Haddii wax badan rabtiin, wax badan ayaa sameysanaysa. Saxan kale laba jeer foornada ku gelinaysaa, okay waaye. Marka maasha Allah, intii soo hartayna meel kale gashanaya aniga. Adigna insha Allah sidii oo markaas halihii uu ku deeq saxankaada ku shubo. Kadib baradhada markaa ku shubano, jiiska kusoo shubaya, foornadana gelinaya. Waxaana geynaya 250, kore hoosna daaraya. Eena wax yar le ku haynaysa, wax badan inaad ku haysid looma baahno. Inta jiiska ku dhalaalayo oo kasir kalarkeeda soo gaduudnaya laga rabaa. Marka jiiska ayaan kusoo shubanaynaa, kadibna foornadan gelinaya. Insha Allah arki doonta sida inoogu soo baxdo. Tijaabiya, asxaaba, shidan macaan keliya waa ka heli doontiin. Carruurta aad ay uga helaan. Idinkana insha Allah haddii aad jeclaystaan u sameysto familkiina. Marka jiiska saas ugu soo shubaya kulli. Markaa saas ugu shubtid, hore le foornada ka gasho, een ha ka tegin iyo kaa gubanin, waayo waa wax bisil waaye, bisil zaaid uma baahna inaad ku haysid foornada. Marka waa inoo soo karta, saxaaba, diyaar waaye. Jiiskii wixii dhan isku soo dhadhaaleen, waxay soo gaduud gaduudkaas lee kadib kalarkaas inuu noqdo lee rabay oo jiiska uu ku dhalaalo, kadibna diyaar waaye. Marka basbaaska isticmaala iyo ketchup iyo waxyar mayonnaise korka ugu soo shubaya, kadibna diyaar waaye cuntadeena. Insha Allah saxaabeen ka heli doontiin, baroobeeya. Marka ketchup ay korka ugu shubaya kasto iyo maxaan ku dhahay waxyar basbaas. Basbaaskana kulli makooda shubaya, inta oo rabta ugu shubaya, inta kaleetana sida ugu dhaafaya carruurta. Ketchupka laakiin wax ma ka dhigaa, kulli waa cuni karaan. Marka saas ugu shushubaysaa, kasir mayonnaise ku shub, kadibna dhag waay cuntadaada. Maasha Allah saxaaba, kusoo shubana mayonnaise-kii iyo ketchupkii, maxaan ku dhahay wax yarka oo ansalaato oo soo jarjara korka ugu soo shubay, kadibna diyaar waay cuntadeena. Maasha Allah tabaaraka Allah saxaabe, macaan keli waaye. Anaa idiin dhadhamiye, waa wax fudud oo cashana ku fiican oona macaan badan waaye. Yaa sidaas inoogu soo baxday, macaankeeda babogi doontiin insha Allah. Barawey waa dhadhaminaya sida inoogu soo baxdana ay la arki doontiin macaankeedaan ku dhahay. Anaa idiin dhadhamiye, barawey saxaabe. Dhadhankeedana okay waaye, jiiska iyo wixii maasha Allah isku kareen wixii oo dhan maasha Allah sida inoogu soo baxdabana. So maasha Allah waaye. Tijaabiye insha Allah haddii aad ka heshaan. Yaa maasha Allah ku dhahay inaa iska deysataa martid si macdaha leh, maasha Allah. Basaas ay kusii shubanaya kasto basaaskana midka oo gaduudka oo waxaa ku dhahay maasha Allah kuleelkiisana zaaid ma aha, dhexdhexaad waaye. Maasha Allah waad cuni kartaa. Kasir le ku shubanayaan dhag, okay waayba. Yaa maasha Allah macaan waa asxaabi, baroweya haddii aad jeclaystaan. Sida tana inooga soo baxday cuntadeeni, aadayna macaan badan tahay. Maxaan ku dhahay waa wax fudud oo caruurtana ay ka helayaan waaye. Maasha Allah, tijaabiya asxaabi haddii aad jeclaystaan. Waxaan idinka codsanayaa inaa ii subscribe gareysaan oo asxaabtiina familkiina kulli iigu share gareysaan oo 100,000 i gaarsiina iniga codsanaya. Aadan mahadsantiin, intaaba idinkaa isoo gaarsiiye ka badan oo idinka rajeynaya asxaabee. Idinkaa wax idinku nahay subscribe-ka, like-ta, share-ta iga iloowina, waa iga codsi asxaabee.
Aadaan u mahadsantihiin mar walba igu xirantiin oo idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaa iska kunaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.